Waxaan ku leeyahay Sacad Xaaji Cali Shire inuu xanuunsanayaa baan u malaynaya, aanu caafimaad qabin. 14 jeer buu yidhi sidaa iyo saa, intuu hadalkiisu beeniyey. Inuun haddii dambiri jiro waa kii sacsalilaa iska tegi lahaa. Ninkii aynu ka haynay baa 19-ka dekedda Etoobiya le, 14 bay leedahay, 13 baa le, 80 milyan baa jira, ma jiraan, intaba isagaynu ka haynay. Marka haddii inuun damiir jiro ama dadnima jirto, dee haddaanu xanuunsanayn, qofku dee u xanuunsan kara adoo caafimaadka ogaa. Haddaan wasiirku xanuunsanayn, damiir ahaan way iscasilila. Somalilandna dhib baa haysata. Dadkii xumaaba xagga hore soo maray, dadka intii xumay ayaa xagga hore soo martay. Dadka hadlayaana waa dadkii xumaa. Dadkii xumaa baana talada qabto, inoo haya talada maanta. Markaa inaynu ka tashanno haddaynu nahay shacabku, oo aynu salmi samayno, salmi mudaharaaddo salmi ah, oo aynu hantideenna ku ilaashanayo, dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaanka Somaliland ayaa muqadisa. Inaynu dalkeenna ilaashanno, shuruucdiisa aynu ilaashannaa muqadisa. Waxaan laa leeyahay Sacad, waar haddaad damiirleeda iscasili, aad caafimaad qabtaan leeyahay. Intaasaa wasiirka leeyahay. Muusena waxaan leeyahay, dee guddoomiyaasha gabaraygaaynu noqonnay, meesha waxay noqotay xeradii gabarayga. Mee bari laba talis Muuse u soo shaqeeyo, marna guddoomiyaha gabarayga ee markaynu xashinii xagaa ku maqnayn buu ahaa, marna dowladda Siyaad Barruu ka mid ahaa. Dee kaartadii gabaraygaa la soo Muuse, gabarayga ka daa dalka.